Jiibta iyo jaanta dhacaysa, jawiga lagu jiro iyo dadka jadbadu qaaday aan kala ogeyn meel ay marayaan waa astaanta gaarka ah ciyaaraha Soomaalida. Maalin kasta oo maalmaha farxadda ka mid ah ayay barbaartan ku ciyaaraan Daljirka Dahsoon dhaqamada kala duwan ee dadkeena. Nabadda, quruxda iyo farxadda ka muuqata dhallinyarada isugu timid goobtan iyo siday isula helayaan jiibta iyo jaanta ayaa mid aysan jirin wax lagu micnayn karo. Tani waa hogaamiyahooda, islamarkaana waxa uu hayaa tubta isagoo alifaya ereyadii ay ciyaartu ku socon lahayd.
Waajiibi wayseene majamaali qalataane kanjallade ka rugtaane tinta habarta sidaane dayo isaga jawaabtaane heliyo walale.
In ka badan 10 sano ayuu ku guda jiraa dheelista ciyaaraha hiddaha, waxaana uu ii sheegay inay leedahay xamaasad ka duwan tan ciyaaraha kale.
Yidhahdaa gadoon gadoon aa leeyahay, macnaha dadka reer baadiyaha oo gobollada ka yimaadaa tuma. Marka haddee waxaa waaye mid kaloo weli saqal yidhaahna waa jirtaa iyo foorarto iyo waa badan yihiin. Aniga waxaan aqaanaa foorartada, waa aqaanaa midaan oo hadda aan tumayo gadoonka waa aqaanaa, waalada waa naqaanaa, baalka welisaqada waa aqaanaa, waxaasoo dhan waa tumaa. Aniga waxaan ka imid Galguduud oo lagu tumaa. Galguduudaa ka imid, dadka Shabeellaha iyo kuwa Galguduud isku ciyaaraan nahay. Marka dadba si u tumaan, dadna meelaha dhow ka imaadaa, kuwa oo dawanadoo kaleeto dhedhelowda. Bismillah, xiisadeeda lama soo koobi karo. Malaha gabal xasrada ku qaadaysa la isla yaabay saa yeeli ilaa adiga waxaa ciyaaraya 10 sano camal.
Haddaba maxay tahay ciyaartan? Waxaa iga jawaabaya mid ka mid ah dadkii aan ku kulannay goobtan.
Cayaartan waxaa la yidhaha magaceeda Welisaqo. Waxaa laga dheelaa gobollada dhexe. Waxaa dheela dadka reer miyiga sida badan xilligii meel cayaara oo iskuimaada cayaara lagu tumanayo ama aroosyada laga dheelaa. Cayaartan haddii aad weydiideen waxa ay ku saabsan tahay, waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhaha Welisaqo. Waxaa laga dheelaa gobollada dhexe, gaar ahaan weliba waxaa laga dheelaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo inta ka dhexayda Galguduud waxaa laga dheelaa. Magaceedu Welisaqo waaye. Bulshada xamaasadeedu waxaa waaye micnaha cayaaraha caalamka laga dheelo oo hadda cayaartaan aanay waxay u badan yihiin banooniga. Banoonigu wuxuu leeyahay xamaasad, xamaasadda banooniga oo kale leedahay. Waa ka xamaasadeedu intaas waaye. Cayaartan waxay ka soo bilaabatay hidiya dhaqan Soomaalida. Waxaa weeye wata aadan inta ka dhexayda iyo xilliga inta ka dhexayda waa la tumayay. Marka meesha ay ka imaatay aniga waxaad iga weydiiyaan ma dhammaystiri karo, laakiin inta aan ka soo gaaray intaas waay.
Ragga oo keli ah ma ciyaaraan, laakiin gabadhan ayaa ka mid ah dadka ciyaara, waxaana weydiiyey waxa ay ku dooratay.
Warbixintaa kaasina cayaaraha way badan yihiin. Mid waa welisaqo. Ani welisaqada cayaara. Sababtaan ku dartay waxaa waaye ayada igu kacdaaba ani inaa cayaaro. Haa, xamaasadeeda igu kacda.
Haddaba xaggee ka soo bilowdeen ciyaarahan, mise ciyaar ayaana laga tumaa Soomaaliya? Waxaan weydiiyey wiilkan.
Wallahi runaantii cayaarahan qaybo kala duwan ay u kala baxaan. Waa caways, waa gadoon, waa welisaqo, waa qaybo badanay leeyihiin oo dhalinyaro qaybsay wax u taqaanay u dhelowsaa iyo qof walba iyo qaabkiisa. Cayaarahana waa hidiya dhaqan, waa soo jireen ilaa iyo facay soo jireen, dadkii naga horreeyaa dheeli jiray, ilaa hadda anka waa dheelownaa. Midda kale, cayaarahan waxaa lagu dheeli jiray gobollada. Dhalinyarada gobollada oo miyiga deganaa inta badan xiisay jirtaa, dheeli jirtay, haddana magaaladii noogu soo gashay. Dhalinyarada magaaladana waxaa le insha Allah sanado dambe way la qabsan doonaan, iyagoo dheelaan wala arki doonaan insha Allah. Cayaarta la dhahaa welisaqada waa cayaarta ugu xamaasada badan horta haddii cayaaraha la dheelo. Cayaartaasi qaybo kala duwan ay u baxdaa, iyadoo saaraa jirto oo qofka oo mararka qaar xamaasada inta tan qaado oo uu gaaro heer oo jirkiisa uu qalo, dhiiggiisa oo dhadhamiyo. Marka waa kala duwan yihiin, farqyo badan ay leeyihiin. Marka welisaqada xamaasad gaar ay leedahay haddii la fiirsho dheesheeda iyo qaabka ay u dhacayso iyo qaabka ay u soo go'ayso. Haddii la fiiriyo waa macno gooni ay u leedahay bulshada taqaano dheesho. Cayaarahan horta adduunka waddamada qaar qoomiyad qoomiyad kala leeyihiin, qoomiyad kastana dhaqan ay leedahay. Soomaali haddaan anay waa jifa jifa u kala baxna, qabiil qabiil aan anay. Qabiil kasta ani waxaa aaminsana inuu oo ninka la yidhaha oo cayaar u qaas uu leeyahay oo lagu aqoonsado, oo maanta hadday meel ka shidanta aad aragta aad soo xasuusanayso magaca ciddaas. Marka gobollada Mudug, Galgaduud ilaa iyo Shabeellada Dhexe khaasatan iyo ilaa bartamaha Soomaaliya dhan cayaarahan waa laga dheelaa. Weliba kuwaan iyo kuwa waaga magaalada soo gelina laga dheelaa oo kala duwan oo farqyadooda kala badan yihiin.
Oo yar iyo weyn la dheelaa. Xataa odayaasha qaar, odayaasha waxaa jirta dheela oo qaar ay dheelaan oo kabdhoodka la yidhaaha.
Deegaan kasta ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay dhaqan iyo sidoo kale ciyaar u gaar ah. Ciyaartan iga dambaysa halkan lagu ciyaarayna waxay ka mid tahay ciyaaraha xiisaha gaarka ah ee laga ciyaaro inta badan deegaanada Soomaalida. Cabdiqaadir Barre ayaan ahay, telefishinka SB, Muqdisho.